Eeda magacaygu waa Faadimo Faarax Ganajiye. Waxaan ku sugnahay Gaalkacyo. Waxaa Gaalkacyo ku sugnaa, waxaa deganaa anoo caruura laygu dhalay, waa ku duqoobay. Anoo waxbaan ka tabcaday, beer baan tabcaday, guri seexashaan safray. Intaa Gaalkacyo waxaa weeye labadaasaa ka qabsaday. Waxaa igu qabsaday nin, ninkaa igu qabsaday darisnimada isuma aqoon, aqoonnimana uma aqoon, aqoonaan uqa ima jirna. Isagoo beertayda haystaan arka. Waxay isu soo galeen, wiil baa 10,000 ka siiyey. Wiilkii 10,000 ka siiyey, waxaan imaado aniga beertayda 10,000 ma aha. Wiilka anaa dhalay, wuuna iga xaday. Hadduu iga xaday, anuu xoolahayga anaa lahaa, waa qabsaday. Sharciga maxmedyaha ku cawday. Macali Yaasiin wuxuu yidhi markhaati keenso. Markhaati wuu waaye. Anna wuxuu yidhi eeda markhaati keenso. Islaamahaan hadda sugayna islaamo ka mida oo saas baabuur loogu soo qaadan Macali Yaasiin ula tegi. Jawaahir Axmed Geyre, Safiye Cumar, Xuseen Xamari, Ciraaq, Saadaq. Waxaa la wuxuu yidhi islaanta markhaati bay keensatay, markhaati keenso buu yidhi wadaadkii. Markhaatiga wuxuu yidhi laba nin baa ii ahayo, nina waa xanuunsan yaho, waxaa loo qaaday buu yidhi Addis Ababa, nina waa xanuunsan yaho, dhagcaduu jiifaa, wax kale ma haysataa. Gabar baan haystay oo gabadha iyana waa u bushay. Kelmadaasu Macali Yaasiinna kaga hadlay. Anigana wuxuu yidhi gabadhaan markhaati bay keensatay. Intaasna waxay ka barfureen beerteeda inay ilaa aadan cadda lahayn. Waxaan ku leeyahay islaamnimo iyo sharciga adoo tixgelinaya, gabadha beerteeda iyadaa waa u xukuman tahay, beertaada adaa leh. Adna tobankiisii buu leeyahay, si tobankiisii Yaasiin saama nagu kala diray. Halkaana iska soo fadhiis, waxbaa sharci u gashay, waxbaa kuu xukuman, maa qaataa. Weliba dacwada ma tegin. Miskiin reer baadiyo habaro iska dhacdhacay saara. Daahir Digir baa ii yimid oo isagu wato. Wuxuu yidhi eedo Cabdiwahaab baan kaa reebaynaa, irkeen iga reeb baan, Ilaahay ha iga reebe. Meeshii baa tagna, isagoo aan hadlinba gaarigiisa ugu jiray buu soo bax baa la soo diray. Wuxuu yidhi Cabdiwahaab Yuusuf Faraale beerta goortaan yimid xafiiskeenii see ku leeyahay, waa loo sharcigaa u xukumay buu yidhi, sharcigaa u xukumay buu yidhi. Waxaanu sharcigu ma baadilnimu iigu xukumayaa mase sharci xaqiiqo xalaalu iigu xukumaya? Ninkaa isagaa beertii markuu saas yidhi baa ka soo tegi. Gurigaa la iigu yimi, waxa la eeda waa lagu wacayaa. Waxaa ii yimid askar. Askartii waxaan yidhi maxay tahay qorax dhac weeye, casarkan xagee la ii wadaa, maxaa layga rabaa? Waxba ninkii ina Xusikoorraha bay waxay yidhaaheen nimankaan waa ka reebaynaa. Haye, war ina Xusikoorre Ilaahay iga reeba maayo, cidi igama reebi kardho. Waa qaaday wiilashu, way raac, way wadeen. Xaggee ku yidhaha? Meeshaa dhow eeda, meeshaa maxkamadda hadhow baa tegaysa. Gaarigii baa fuulay, halkaasubaa afka saaray, waa tegey, waa tegey, waa tegey. Warshadii kamiddaa laygeeyey. Warshadaas kamidaan 4 habeen iyo 4 maalmood sameeyey. Markii u dambeysay Guugubaa wuxuu yiri anagu ugu jeedi mayno islaanta la soconayo meesha. Waa ka soo qaaday anoo intaas dhaxana keliyihii goysay oobati ay dhadhamadii ayay wadiin imaanaynaa. Dhadhamadeyduna ahayd koombacaana wax waa iga daba yimaday iyo wixii soo raacay iyo wixii joogan aan la arag. Macali Yaasiin baa dib wuxuu ka yidhi maxaa, wuxuu yidhi aad dhul goynaysaa islaantaan meesheedana iyadaa leh. Maxaan ku idhaahaayey adiguna tobankaagii baad leedahay, gabadhaa lugooyada, islaantaa lugooyada ka daabuye. Islaantaas annaga wax kala goosanaynu. Yaasiin hortiisu ku yidhi annaga wax kala ayaya meel. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi maxkamadda waad laaluush, lacagna ma haysatid, xoogaad ku xisaabtantay ma lihiin, waan kula talinahayaaye joog meel intaa ila taliyeysa maalin baa iiga baxday beerteeda, tobankaaga qaadasid baan. Wuxuu yidhi beertoo dhan baan qaadanaya, tobankaasaana ku qaadanaya, ma garat, laaluush baana ku qaadanaya, gaajo beertaada ii haysaana ma jidha, adaa ku silcinaya, haddaa gaajo ku hayn maa iga tegid. Anugu Gaalkacyo markii saddex afar beerood laga dhigo saddex baan leeyahay buu yidhi. Geel baa ii jooga, beero badan baan leeyahay, waxaasoo dhan gaajo ii haysaa ma jiree, adaa ku xumaynayaa. Waxaan leeyahay ha daasho, markaa daasho adaa dar uga hari kama harina. Intaa waa dacwoonaya maxkamada allaala maxkamadaa tagaba laaluush buu dhigaa.
Raggii oo dhan waa igu diray. Maxaan ku idhaahaa, warqadahayga waa dacwada u watay wuu gurtoo nimankii maxkamadda joogay buu lacag laaluusha siiyey oo siiyey. Magaalada guddoomiyaheedii markaan tago, maanta hawl baan leeyahay, maanta meel baan aadayaa, maanta waxaa noo soo jiray ninkii la oran jiray Dani, maanta shir baa jira, maanta dhowr bari dhowr, maalinta dambe aan tago wuxuu leeyahay waa xanuunsanayo, maxkamadiisa ma aadin. Markaan tegey oo Garowga tagnay, Garowga wuxuu yidhi, maxaad isu lugeynaysaa heedhee, maxkamadi waa lacag, lacagna ma haysatid. Allow yaa ku yidhaha guriga ay ku noqo. Anigu waxaan yidhi sharciga maxamadiyada iyo maxkamadda dowladdu hadday noqotay laaluush, wixii Ilaahay ii qadaranayo anigu Ilaahay baan ku cabanaya, laaluushna bixin mayo, cidna wax weysan mayo. Maxkamaddu waa lacag markuu leeyahay hortooda kale maxkamadda dhex fadhinaaye see lacag ku tahay nin yiri ma jiro, nin walba xoogaagu ka qaato halkaa uga dhaqaaqa. Anna waxaa lihi eedi maanta imaamahayo guddoomiyihii iska tag. War maxaan u tegayaa, ma degani meesha, dacwaan u soo kacay war sharciga islaamka. Maalintii dambaa waxaan yidhi waxaa ii geystaa maalow qolada xaquuqul islaamka. Ninkii aan la socday waa ii geeyey, guddoomiyihiisii baa u tegey, maalin saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Wuxuu ku yidhi guddoomiyihii baa soo fariisan lahayaani aniga iga barsi guri meesha aad joogtay aada. Wuxuu yidhi islaantan 90 jirka ah oo wuxuu yidhi xanuunsan oo dhacdhacaysa oo hantideeda ku hadlaysa oo anaale leh, guddoomiye anaale xagga u guurinaynaa sharciga? Wuxuu yidhi wiilkeedaa iga gatay, waa wiilkeedu ka gadayo 10 buu ka siisay, waa halkaa taagan wuuba sheegaya, mana ay joogino ma ogeyn, hadday qabsatana waxeeda iyadaa leh, ma sharcigaynu inagu bedelayna? Haa, gabadhu iyadaa leh meesheeda. Waxaan doonayaa maxkamadda sharcigeeda ilaa hadda ku dhawaaqday oo sidiiseeda u geysay, warqadeeda u saxiixa tagto, ka tegi mayo iyadoo warqadeeda qaadan. Ayadoo halkaa joogta uu yiri ninkii waa gabadhaa saxiixeeda ayadana waa siinaynaa, baan maalintii dambe baan haddana ku noqon, wuuna soo fariisiyey. Wuxuu yidhi wadna tobankaagii baad leedahay, islaantaasuna meesheedii bay leedahay, qofna qofka buligu xanuun buuba isku riday, hunqaaca i haysa, orod buu isku saaray. Wadaadka cabaar buu sugay, wuxuu yidhi u yeeray aniga ma joogo, gaarigiisii buuba la tego bax. Gaarigiisii buu la tegay, soo lama oran, wuu tegey. Wuxuu u diray kii looyarkiisa ahaa. Looyarka wuxuu ninkii waaba sakaree, soo dadaasho, soo saara gaariga. Maya, nin la qaadi karaa waa nin sakaraad adeer. Sakaraadka maalintuu sheegtay galabteedii buu soo baxay oo Gaalkacyo soo aaday. Wuxuu rabaa meeshaan isa yimaado dhagax iyo ciid qalada inuu ku dejiyo, xoog ku qaado. Waa tegey markii la yiri waa isa soo gediyey oo ana wiilkii guddoomiyaha ee xaquul islaamka waxaad yeelaysaa warqadayda aday kugu maqanta, anugu inta hadda tago tabaraa kusoo noqday melihii maandhow ii soo dhiibay warqadayda. Haye, Asad baan usoo dhiibaya. Maalinta baa haddana loo yeeray, Asad baa iiga sheekeeyey, wixii tabtiiba u carar. Maalintii uu halkaas soo aaday isagoo waxaanu imid saas hadda gees iska taagayo, saas leh, saas leh, waxa aad shaqaysanaysa waad helaysaa baan qolo kale Allah kaa siiyo. Wuxuu dhacee gaarigii markaa saa uga dega dabcay lugtaan bay ii fakat, saasaan u dhacay. Halkaa jilibka ahaa waxaa ku dhuftay dhagax. Hal saac baa nimankii gaarigana isugayeen, anaa saas lahaa. Mar dambe Ilaahay nafsi igu soo cesh, waa kacbaa dabcaysaa lugtii way daba madha. Waa gaarigeygii baa wiilashii inta gacanta ay qabteen baa gaarigii fuulay, waa ku imid. Haddee jabkaaga yaad u sheeganaysaa, cadowgaagii soo maaha kulahaa waa ku dhacaya, xabad markhaatiya ma haysto. Labadooda iyo nin isaga la socdayoo wax la gadan jiray oo haatan uu ku dacwiyey, hadda Nairobi buu jiraa, maahane cid la socotay iyo cid u markhaatiya ma jiro. Aafadaasna waxaa geliyey oo labada yada laga dhex shaqeeya ninka la yidhaha Daahir Digir oo muslimka khayaaniya isku dirkiis waxaan ahayn aan ka shaqeyn. Wuxuu yidhi Daahir Digirow ila qabo meesha, waxaan kaa siinayaa 15 15 buu Daahir Digirro ku maleeshay. Marka intaasoo dhibaataha soo gaadhay, waxaan ka cabanayaa oo sharciga maxamadiya codsanaya oo maxkamadda sharaf la codsanaya oo dowladda Puntland oo maanta magaceeda ku taagan yahay Puntland, waxaan codsanayaa ninkaas daali weeye, naftiibuu ii keenay, ninkaa waa in la iga qabtaa.
Wuxuu dhacayaana waa xoolahaygii ee xoolo u leeyahay kuma haysto. Xoolahaygiibuu wuxuu dhacayaa beertaydii. Ninka beerta wiil xumo taariibayaan u gadayoo ninkiina wuxuu yidhi war qabso beerta anaa lehe, gurigiyuu kaa fakan. Gurigiina waa layga xirtay, beertiina waa layga haystaa, waana laba nin oo ilmo adeer. Macnaha laygu haystaana waxaa weeye hiilkaa laysoo hiilinaya. Marka shareecada maxamediyada iyo maxkamadda iyo dadka sharafkale waxaan codsanaya Deni ha weynaado, isagu madaxweynaha u ahaado, dadka dhibaatada ay haysatay meel layga saaro.